Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubai ee waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadumo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada National and International News habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha Sebtembar ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 20-ka bisha Safar ee 1445-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ee National and International News waxa aan kusoo qaadan doonaa ugu yaraan 300 oo arday ah oo u dhalatay waddanka Faransiiska ayaa wasiirka waxbarashada waxa uu sheegay in ay gashnaayeen dhar cabaayado ah kadib markii sitimaankii aynu soo dhaafnay la baangareeyey in ay hablaha muslimiinta ay xirtaan xijaabka, sidoo kale cabaayadaha. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa iskuullada maanta dib loo laabtay, iyadoo markaasi ay jiraan iskuullada qaarkood oo waddanka ka mid ah aysan ardayda dib aysan ugu laabanin kadib markii cabsi looga qabo in ay dumaan ay dowladda ay ku dhawaaqday in iskuulladaasi aanan la furi doonin ilaa amar dambe. Waddankan Ingiriiska ayaa waxaa aad i aad looga cabanayaa weatherka oo aad maanta moodo ilaa iyo 28 ilaa iyo 30 degree Celsius in uu gaaray heerkulka waddankan Ingiriiska, siiba magaalada London. Arrimaha bulshada, daawadayaal, waxa aan kusoo gabagabeynayaa batroolka gawaarida lagu shubto oo iyadana la sheegayo waddankan Ingiriiska inuu kor u kacay maxiishadii nolosha. Sidoo kale Bank of England ayaa waxa ay sheegeen inay xaaladdu ay yara liidato. Nolol noocee ah ayaa lagu jiraa? Waa waddankan Ingiriiska. Waa qaybta arrimaha bulshada. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddanka Faransiiska oo ay dadka muslimiintu ay aad i aad ay ugu badan yihiin ayaa muddooyinkii dambe waxa ay bilaabeen in ay soo saaraan sharciyo ka dhan ah hablaha muslimiinta, iyagoo markaasi doonaya in aysan cabaayadaha aysan xirinin, sidoo kale xijaabyada. Muslimkoo keliya ma ahe, waxaa ku jira Jewishka oo iyagana xirtaan wax loo yaqaano kiba, oo ah koofida madaxa qaybta dambe lagu xirto. Arrintan ayaa waxay aad aad ay u gilgishay qaybaha kala duwan ee qaaraddan Yurub, iyadoo markaasi Waddanka Faransiiska lagu eedeynayo arrintan inay tahay mid dimuqraadinimada ka baxsan, islamarkaasina aysan ahayn mid u qurux badan waddanka Faransiiska. Wasiirka wasaaradda waxbarashada oo saxaafadda la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in maanta hablo kor u dhaafaya ilaa iyo 300 oo gabdho ah ay soo xirteen xijaabyadii, sidoo kalena iyagoonan weligooda aysan cabaayada qaarkood aysan xiranin ay haatan ay soo xirteen. Taasi waxa ay keentay in ay runtii iskuulkaasi ay yidhaahdaan ardaydani ma gali karaan, laakiinse aakhirkii ay noqotay in ugu yaraan 298 hablahaasi ka mid ah in ay iskuullada ay fadhiistaan, laakiinse in laga baangareeyey aysan iskuulka dib ugu soo laaban doonin. Arrintan ayaa markaas waxa ay keeni kartaa kacdoonkeeda, iyadoo waddanka Faransiiska inta badan arrimaha noocaana oo muslimiinta marka ay ka dhacaan dhibaatooyin aad iyo aad u ba'an ay waddanka ay ka dhacaan. Haweeney u hadlaysay wasaaradda waxbarashada ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in sababaha ugu waaweyn ay u diidan yihiin in xijaabka loo xira gabdhaha yaryar inay tahay inay arkeen waalidiinta oo markaasi ka codsanaya iskuulka in gabdhahooda aysan wiilasha aysan la fadhiisan karin, iyadoo da'dooda ay markaasi ay ka bilaabanayso, ayay tiri, ilaa iyo 5 sano ilaa iyo 6 jir, kuwa ka waaweynna iska badaa. Sidoo kale haweeneydaasi oo hadalka sii wadata ayaa waxa ay sheegtay in waalidiinta siiba ragga ay u badan yihiin inay dulmeeraan qeybaha iskuullada, iyagoo markaasi ilaashanaya hablahooda yaryar in aysan markaasi ay wax relation aysan la yeelanin wiilasha markaasi iskuulka dhigta. Arrintan ayay sheegtay in ay faragelin ay ku sameynayaan, waayo in xorriyadda haweenka la eego ayay markaasi ku gabanayaan. Laakiinse haweeney muslimada ayaa waxa ay sheegtay in arrinta sida ay haweeneydan u sheegtay aysan ahayn, laakiinse ay u badan tahay dadkan in ay dhanka cunsuriyadnimada iyo muslimnimada iyo juushka oo markaasi kiba qaata aysan dadka Faransiiska aysan ogoleyn. Qolooyinka inta badan xag jirka ayaa waxay leeyihiin in aysan jecleen carruurtooda in ay ka ag muuqdaan carruur yaryar oo markaasi xijaaban. Arrimaha noocaana ayaa inta badan waxaa dhacda in ay waddanka Faransiiska ay ka dhacaan, laakiin siday doontaba ahaatee qaaradda Yurub ayaa inta badan waxay iskaga mid yihiin in ay markaasi iska dabqaataan. Siday doontaba ahaatee, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa hablaha muslimiinta ee qaaradda Yurub ku nool inuu xafido. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa iskuulladii dugsiyada sare, dhexe iyo kuwa hoose gebi ahaan la furay maanta oo 5 ah, qaarkoodna la furi doono maalinta berita ah. Dadka inta badan ayaa waxay isweydiiyaan maxaa keenay in boroughyada ku yaala waddankan Ingiriiska iskuullada la kala furo. Iskuul weliba oo markaasi borough ku yaala ama xaafadda ku yaala, iyagaa waxay gaaraan go'aanka ugu dambeeya xilligii iskuulka la furayo iyo xilliga iskuulka la xirayo. Iskuulka haatan dhaqso la furo, dib ayaa dhaqso ayaa iskuulkaasi la xirayaa xilliga iskuullada la xirayo. Iskuulka dib loo furana ama xilli dambe la furana, iyagana maalmo ayay ka dambeyn doonaa xilliyada ardaydu ay fasaxay aadayaan. Isbeddel kale ma jiro national curriculumka, sharcigu waa sidiisii, wax ma isbedbedelaan, laakiin xilliga xiritaanka iyo furitaanka oo keliya oo markaasi lagu kala duwan yahay. Ardayda dugsiyada sare ayaa maanta waxaad mooddaa inay aad iyo aad ay kaga dhex muuqdeen jidadka waaweyn ee magaaladan, iyagoo markaasi farxad ay ka muuqatay. Ardayda ayaa inta badan waxa aysan jecleen guryaha inay joogaan, waayo mar waliba waxay ku leeyihiin boring ayaan nahay oo waan ku caajisna guryihii. Laakiin siday doonto ahaatee, waalidiinta ayaa waxaa laga doonayaa mas'uuliyad ah in iskuullada maadaama la furay carruurta wakhtigooda la eego, siiba habka ay wax u baranayaan, homeworkyada siday u samaynayaan, sidoo kale xilliga ay seexanayaan in ay noqoto ilaa iyo 8:30 wakhtiga waddankan Ingiriiska. 9-ka cunuga waa in uu jiifaa, haddii kale waxaa imaanaysa in carruurta waxbarashada ay la qabsan waayaan. Ardayda ku nool waddankan Ingiriiska ayaa inta badan waxaa dhacda in waqtiyada ay seexanayaan ay tahay waqtiyo qaldan, waqtiga ay soo kacayaanna ay aad iyo aad u adag tahay wiilka ama gabadha Ku nool waddankan Ingiriiska oo late-ka markaasi seexda, late-na markaasi soo kaca, in iskuullada laga dareemo. Waalidiinta qaarkood ayaa waxaa loo soo wacaa oo keliya in ay carruurtooda ay galaasyada qaarkood ay ku dhex hurdayaan. Sababto wax kale ma aha, carruurta ayaa waxay u badan tahay in ay late ay seexdeen. Waalidiinta mas-uuliyadda ugu weyn oo saaran waxaa weeye xilliga carruurta in ay aad i aad ay u kontaroolaan, ayna u ogaadaan wiilkooda ama gabadha xilliga ay seexanayso iyo xilliga ay markaasi ay soo kacayaan. Waxaa muhiim ah carruurta in la siiyo quraac, inay yaro quraacdaan inta aysan iskuullada aysan aadin. Laakiin carruurta Soomaaliyeed inta badan ma ogola inay quraacdaan. Cunugiyo baahanna dee calool baahan wax ma barato. Sidaasi darteeda fadlan ha laysku dayo in carruurta waqtiyadooda la beerqaamiyo, sidoo kale homeworkyada in laga kontaroolo. Inta badan waalidiinta ayaa carruurta waxa ay geeyaan madarasooyin, maadaama madarase carruurta ay tagayaan. Carruurta inay 5 maalmood ay madarase ay dhigtaan iyadana khatarteeda ayay leedahay, waayo wiilka ama gabadha hadday 5 maalmood ay madrasada galabtii ay galaan, inta badan 5 o'clock ayaa carruurta la xareeya, waxa ayna ka soo baxaan 7 o'clock. In waqtiga loo yareeyo ilaa 3 maalmood in ay dhigtaan madrasada, 2 maalmoodna aad xoogga saartid in carruurta aad tuition aad geyso. Inta badan waxa keenay inay carruurta Soomaaliyeed ay waxbarashada aysan success aysan ku noqonin waxaa weeye waqtigii carruurta oo aad i aad loogu yareeyey, waayo wiil 7 o'clock madrasa laga keenay homeworkna ma samayn karo, waxna ma baran karo. Maraashin buu cunaa, ma diyaarisaa? Ma homework baad u diyaarisaa? Ma garanaysid. Waxaa intaasi sii dheer, haddii hooyadii aabbaha waxbarashada ama national curriculumka waddankanba aysan waxba ka garanaynin, wiilka iyo gabadha dee qalbijabkii hadda dhacay imtixaanadii ugu dambeeyey GCSE-ga A levelka ayaa carruurta ku dhacaysa. Imtixaanka buu ku dhacaya oo rag carruurtii ficiisa ahaa waa ay dhaafayaan. Waa tan keliya oo aan waalidka Soomaaliyeed aan u sheegayo, fadaaxadda ugu weyn ee kugu dhacdaa waxaa weeye ee qalbijabka marka wiilkaaga ama gabadhaada imtixaanka GCSE-ga ay kusoo guuldaraystaan, lana yidhaahdo wiilkan ama gabadha iskuulka ma dhiganayaan. Sidaas darteeda fadlan iskuullada haatan ayaa la furay, carruurta ha loo raadiyo tuitionno, xitaa qaalib ha ahaadee, one day a week xisaabta iyo Englishka ha laga soo dhiso. Wiilkaaga xisaabta iyo Englishka haddaad ka soo dhisto, inta kale oo subjectyada dee way u fududaanayaan. Marka fadlan madrasooyinka 3 maalmood hala geeyo, diinta hala soo baro, teeda kale 2 maalmood hala siiyo in cilmigan maadiga ay bartaan, si tomorrow aysan carruurta aysan facooda aysan kaga harin. Waayo qalbijabku dhibaato weyn ayuu carruurta Soomaaliyeed u keenay. Waalidkana marba hadduu cunugii uu qalbijabo, de adigana de qalbijab oo 100% baa kugu dhacaya. Laakiinse weli mala fahansano, weli dadku ma fahansana in qalbijabkan inay waalidku iyaga ay ka mas-uul yihiin. Daawadayaal, anigoo kusii jira wararka national and international news, weatherka waddankan Ingiriiska sida aad la socotaan ilaa iyo 28 degree Celsius ilaa iyo 30 ayuu gaaray qeybo ka mid ah magaalada London maanta. Dadka xanuunsanaya ee inta badan neef mareenka meelahaas ka xanuunsan ayaa runtii ayuu arrintan aada u dhibaya. Sidoo kale carruurta aadka u da'da yar oo aan loo ogolin in xilliyada aadka u kulul dibadda loo soo saaro iyadana waa muhiim, walow iskuullada ay haatan ay furan yihiin, inta badanna ay dhacdo weatherka hadduu aad u kulul yahay carruurta inta badan meelaha shadeka ah oo daboolan in carruurta lagu hayo ama playgroundada qaybaha ay carruurta ay ku nasan karaan ay ku nastaan. Sidaas darteeda fadlan weatherka sitimaankani aad iyo aad ayuu u kulul yahay ilaa iyo maalinta Jimcada. Wixii ka dambeeya hadduu Eebe raalli ka noqda ayaa qolooyinkan saadaasha hawada waxa ay leeyihiin waxaa noo bilaabmaya roobab aan mahiigaan ah, dee aan ku yar nasanno hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi
Qima Hablod, Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qayma Hablood Somali Tailoring School oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad wakhti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qayma Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qayma Hablood Tailoring.
Qima Hablod, Somali Tailoring School.